Somaliland waxay qaaday dhabbihii ictiraafka, mana soo noqonayso. Booramana Somaliland waa lagu dhisay ee laga dumin maayo. Carruurteenna waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye. Waxay u adeegsanayaan in magaaladan dhibaata ka dhacdo oo burbur ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka hadlayaa shacabka Boorama gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal. Waxaana rabaa halkan idinka gudbiyo fariin ku saabsan amniga magaalada Boorama. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in la caadaystay maalmahan dambe in carruurteenna loo soo saaro bannaanka oo loogu baaqo isu soo baxyo, loogu marmarsiyoonayo soo dhoweyn iyo waxyaabo la mid ah, laakiin marka dambe isku beddela fawdo iyo wax dhib ku ah amniga magaalada iyo guud ahaan shacabka. Carruurteenna waxaa adeegsanaya gacmo shisheeye. Waxay u adeegsanayaan in magaaladan dhibaata ka dhacdo oo burbur ka dhaco. Waxay u aaneynayaan in dhibaatada Boorama ka dhacdaa ay ku noqonayso dhibaato Somaliland. Somaliland waxay qaaday dhabbihii ictiraafka, mana soo noqonayso. Booramana Somaliland waa lagu dhisay ee laga dumin maayo. Sidaa darteed, waalidiinta, aabbayaasha, hooyooyinka iyo dhammaan shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa in aynu ka warhayno oo aynu raadino ood naga caawisaan inaynu qaadno mas-uuliyadda carruurta la adeegsanayo, waayo kuwa dhibaatada hadhow ku imanaysa waa ubadka iyo waalidiinta. Carruurteena in la adeegsado inaynu ka taxadirno ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa fariintayda. Walaalayaal, amnigu innaga ayuu ina khuseeyaa, innagaa ku nool magaaladeenna. Aynu badbaadsanno, dalkeennana aynu badbaadsanno, cadowgeennana aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Yaanay dhicin in carruurteenna loo isticmaalo isu soo baxyo. Waalidiintu iyagaa mas-uul ka ah ubadkooda. Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo cid walba waan ku celinayaa mar kale, waxaad mas-uul ka tihiin amniga carruurtiina inaad dhowrtaan. Waa inaad carruurtiina ku wacyigelisaan inay ka joogaan banaanbaxyada dadka cadowga ahi ugu yeedhayaan ee ay ku beegsanayaan inay ku gabadaan si ay u gaadhaan danahooda siyaasiga ah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaaynu nabadu nahay inaynu nabadu si ahaano. Horumar iyo ictiraaf baynu dhabahiisa qaadnay, yaan laynaga jeedinin dariiqa aynu qaadnay. Ubadkeenna aynu ilaalino, magaaladeennana aynu dhowrno, amnigana aynu ka wada shaqayno. Waxaa kale oon jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto tacsida aan u dirayo qoyska ay dhibaatada ku dhacday galabta oo degan magaalada Qulujeed, degmada Qulujeed, oo carruura yaray miinooyinkii waayadii hore dagaaladii hore ka hadhay intay soo qaateen iyagoo aan garanaynin ay xaq gurigoodii la yimaadeen oo siday u garaacayeenna ay qaraxday, laba caruurina ku dhimatay, saddex qof oo hooyadood, laba carruur kala dhaawacmay iyo hooyadoodna ay dhaawac yihiin, dhaawacoodiina la keenay Boorama. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in Ilaahay u boogadhay intaa dhaawaca ah. Carruurtaana Ilahay waxaan ka rajeynaya shafiic noqdaan iyagana insha Allahu tacaala isbitaalkan hadda ku booqan doonaa iminkaa lasoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan uga rajeynaya in Ilaahay bogsiimo dhaqsaasiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.